Maamulayaasha militariga dalka Burkina Faso ee galbeedka qaaradda Afrika ayaa shaaca ka qaaday in ay 5 sannadood soo socota ku darsan doonaan nidaamka dalka inay hogaamiyaan. Arrintaas waxay qiil uga dhigeen weli deganaansho inaanay jirin, sida kumeelgaarka looga bixi karo iyadoo colaado ay jiraan ay sheegeen in dad badani ay hubaysan yihiin oo ah kooxo kala duwan oo qowlisata oo dhibaato ku haya guud ahaanba dadka iyo dalka Burkina Faso. Kulan loogu magacdaray kulanka qarannimada waddanka Burkina Faso ayaa 2 maalmood ka socday Sabtidii iyo Axaddii waddanka Burkina Faso magaala madaxdiisa Ouagadougou, waxaana laga wada hadlay arrinta ku saabsan 60 bilood oo soo socota oo 5 sana militarigu dalka inay sii hayaan si markaas dimuqraadiyadda loogu diyaargaroobo dalkuna deganaansho u helo. Arrinta ayaa waxaa ka dhawaajiyey ninka isagu korneelka ah ee hogaamiyaha ka ahaa shirkaasi isaga ee lagu magacaabo Muuse Diallo oo shaaca ka qaaday in barnaamijkaasi uu yahay midani ay ugu jirto guud ahaanba bulshada reer Burkina Faso. Waxaa kaloo shaaca laga qaaday in xisbiyo kala duwan ay tartami doonaan oo halkii markii hore baarlamaanka ay geli jireen odayaasha dhaqanka, iminka dadka geli doonaa dhammaantood ay noqon doonaan dad ka tirsan xisbiyada kala duwan. Laakiinse dadka iyagu sharci yaqaanada ah, dadkii hore xildhibaanada u ahaa iyo bulshada rayidka ah hogaamiyayaashooda way ka biyo diideen go'aanka militarigu ay ka dhawaajiyeen 60 bilood oo soo socota u dhigata 5 sannadood inay dalka sii haysan doonaan. Waddankaasi waxaa isaga dambeeyey xukumo kala duwan oo militari oo midba midka kale uu ka degsanayay xukunka, iyadoo qolada iminka joogta ee uu hogaamiye korneelka lagu magacaabo Ibrahim Traore ay xukunka qabsadeen bishii Sebtembar 2022, ayna ballan qaadeen 2 sannadood kadib inay xukunka ka degi doonaan oo dalku dimuqraadiyad iyo dowlad rayida uu gaari doono. Laakiin bisha Juulaay oo soo socota oo bil qurhi ay ka dhiman tahay halkii la filayay arrinta hore ay u ballan qaadeen inay iminka ku darsadeen ilaa iyo 5 sannadood oo soo socota marka laga bilaabo bisha Juulaay ee sanadkan. Arrintaas ayaa waxaa ka biyadiidaya ururka midnimada Afrika qolyo ka tirsan iyo weliba qolyaha reer galbeedka oo u arka militarigu inay yihiin kuwo doonaya inay dhulka iska sii joogaan ay xukunka haystaan. Marka la fiiriyo dalka Burkina Faso, waxa uu ka mid yahay dalalkii hore uu gumaysan jiray Faransiisku, laakiin ay ku biyo keeneen kadibna xiriirkay u jareen ay iska fogeeyeen oo taa beddelkeeda ay ku beddesheen Rushia ay u arkaan inay saaxiib noqon karaan Burkina Faso oo wax badan ka saacidi karta siday u arkayaan. Dalka Burkina Faso marka la fiiriyo guud ahaanba kalabar ma xukumaan militarigu ee waxaa xukuma qolyo kale oo kala duwan oo hubaysan oo ay ku tilmaameen dowladda qowlisatay inay yihiin kuwaasi oo dagaallo iyo fidno ka wada guud ahaanba waddanka Burkina Faso. Nimanka iminka xukunka haysta ee korneelka lagu magacaabay Ibrahim Traore uu hogaamiyo waxay markay xukunka qabsanayeen Sebtembar 2022 ballan qaadeen inay dalka ka sifayn doonaan kuwa hubaysan ee aan sharciyeysnayn. Laakiin arrintu ay sii noqotay tan iyo intay xukunka militarigu qabsadeen ka dar oo dibi dhal oo ay sii bateen qolyaha qowlaysatada ee hubaysan ee iyagu dhibaatada ku haya guud ahaanba waddankaasi. Colaadaha ay kooxahaasi hubaysani wadaan dad kumanaana ayaa ku dhintay, malaayiinna way ku barakaceen. Arrintaas oo loo arko amaba laga arkayo ildaradeedu inay weli ka jirto dalkaasi Burkina Faso.